بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa cashirkii 32aad ee ka mida min kitaabi radd cala aljahmiya lilimaam addaarimi raxmat ullaahi tacaala caleyh. Wuxuu sheekhu ku soo jiray masaladii kalaamullah iyo qur-aanku inuu hadal ilaahay yahay hayru makhluuq uu soo dhammeeyey. Hadda wuxuu u gudbay niman yidhi qur-aanku waa kalaam ilaahay, laakiin odhan mayno waa makhluuq iyo makhluuq ma aha midna dhihi mayna yidhaahdeen. Nimankaasuu rabaa sheekhu caawa inuu la niqaasho, khulaaso yarna uu ka dhiibo. Horaanna waa inaga soo maray kitaabu sunna lilkirmaani ku soo maray waaqifiyadu inay laba qaybood yihiin: nin masalada laysku haya fahmahaya iyo waxa laga hadlaayo, iyo nin caamayo waxaba aan la soconin. Ninka caamaygeen masaladaba fahansanayn in loo sharxi oo wax la fahansiin, kadibna markaas go-aan laga qaadan baynu soo maray. Ninka labaadna wuxuu ahaa nin garanaya hawsha laysku hayo, laakiin raba inuu ka dhuunto waxa laga wada hadlahayo. Kaana xukumkiisu salafku waxay soo mariyeen inuu jahmi yahay, kuwii la gaalaysiiyeyna uu ku xugum yahay, bal uu ka daran yahay qolyaha kale. Marka masaladaasu imaamku hadda ka hadlahaya. Qaala Abu Saciid wuxuu yihi: baabulixtijaaji cala alwaaqifiya aw cala alwaaqifa, kuwii joogsaday in loo garaysto oo loo xujaysto adila min alnaqli waalcaqli. Qaala Abu Saciid wuxuu raximah llahu tacaala: uma ina naasan, qolyo intaa kadib, marka hawshaa la soo dhammeeyey kadib, warkuna caddaaday kadib, oo miman duul ah katabuu lcilma, cilmiga qoray oo bartay, bizacmim say sheeganayaan, wadacow sheegtay macrifatahu, cilmiga inay yaqaanaan xariifya ku yihiin, waqafuu waa ka joogsadeen fi lqur'aani, ay qur-aanka in la caddeeyo inuu kalaam rabbi yahay oo hayru makhluuq ah. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: laa naquulu, odhan mayno, makhluuqun huwa, waa la abuuray qur-aanka dhihi mayno yidhaahdeen, walaa hayru makhluuqin, lamaana abuurinna odhan mayno. Sheekhu wuxuu uhi: wa maca wuquufihim haada, joogsigoodan ay joogsadeen iyadoo lala qabo oo ay yidhaahdeen qur-aanku waa makhluuq iyo ma aha midnaba u bixi mayna, ayagoo yidhi, halkaa inay ku gaabsadaan raganimay noqon lahayd oo waa lagala garrabi lahaa, ama gartu ha raacdo ama ha lagu dumiye. Laakiin waxay ku dareen cudur labaad: lam yarduu, maysan ku qancin buu ihi intaa, xataa dacow, ilaa ay sheegteen annahum yansibuuna ila albidcati man khaalafahum. Waxay dhaheen ninkii sidaa nagu khilaafana waaba ahlubidac. Waa tilaabo kale oo hadda cudur baa lagu ogaa oo ah inuu joogsado oo tawaquf ah. Wuxuuba ku darsaday ninkii aan u istaagin sa anigu u istaagay waa mubtadic. Wuxuu ihi: hooyadeen maxaad ku ogeyd? Indhala-aan buur. Maxay ku darsatay? Dadnimo cuma dadkii cunaysaaba, dad cun bay ku darsatay. Nimankan ayagooba lagu haystay sukuudka yaa waxay ku dareenba ninkaan sukuudin ee nala aamusin mubtadic wey. Faqaala yidhaahda biaxadi haadayn alqowl, labadaa qowl ninkii yidhaahday dhan waa mubtadic. Ninkii yidhahda qur-aanku waa makhluuqna waa mubtadic, kii yidhaahda waa hayru makhluuqna waa mubtadic bay yidhahdeen. Aafadaasay la yimaadeen. Marka waxaana ku keenay laba qaybood bu isku dhex yaallayno, qolyo caamo ah xagga marka masalada la maraya aan fahansanayn, laakiin cilmiga kale iskaga fiican, oo dalabatulcilmi oo ruwaatulxadiida oo fiqiga wuxuun ka bartay, laakiin mas'aladan aan u dhunduleelin oo hawsheeda lagaga fiican yahay, xogogaal aanu ahayn, iyo qolyo ahlulbidac oo hawsha fahansanoo waagii mutawakil cala Allah uu soo baxay ee ahlulbidici dhulka lala jaray, ee ahlu sunnihii loo soo ururiyey, ee muxadisiinta carabka la baxa la yidhi, ee kuraasta loo dhigay, ee calinka sunnada xoogow la yar babiyey, gabaday sida shaydaankii marka la aadaama carari jiray, marka dambena soo noqon jiray, yay xoogow yar dhuunteen. Kuwaasaa marka gabaad ka dhigtay inay dhahaan qur-aanku waa kalaamullah, u dhaafi mayna halka ayada ah, makhluuq iyo hayru makhluuqba. Intay bidcadu imana haddee culummadii ka aamustay, waxba haddee looma haysta ayagu. Maxaa yeelay ninka muslimka ah waxaan xilligiisiibaa dhicin, culummadiisina aysan ka hadlin, asagana alla uusan ku imtixaanin, maxaaba geliyey?
Markay bidcadu timidoo lagugu imtixaanay shaygan inaad xukumkiisa ka hadasho ood sheegto sharciga Ilaahay wuxuu ka qabo, inuu sunno yahay, inuu bidco yahay, inuu baatil yahay, inuu xaq yahay, aad kala tilmaanto, marka waa laazim daruura ummadda si loo badbaadiyo. Taasuu marka Axmed baa waxaa weydiiyey jamaaca min talabati, waxay yidhaahdeen: qur-aanka alqur'aanu kalaamullah intaan dhahno miyaan aamusaynaa mise warka waa in la bartanka lagu dhufto? Wuxuu ihi: lima yuskatu, maxaa loo aamusi buuhi, aw lima yaskutu, ninka wax qur-aanka la weydiiyo see buu aamusi karaa? Lowlaa maa waqaca fiihi annaasu kaana yasachu sukuut buuri. Dadku haddaysan bidcadan ka hadli lahayn oo qur'aanku waa makhluuq aan la odhan lahayn, inaad iska aamusto waa kuu bannaanayd ood ku kaaftoonto alqur'aanu kalaamullah. Walaakin xaythu takalamuu fima takalamuu liayi shayin laa yatakalamuun buuri. Hadday ahlulbidciba caddaysanayaan bidcadoodii, maxaa adugu ku helay ood u caddayn la'dahay xukumka saxda Ilaahay kugu ogyahay? Alimaam Abu Daawuud baa fii masaa'ilihi ku wariyey oo min ariiqi alaajuriyu fi shariica walkhalaal fi sunna wa Ismaaciil ibn Fadl qawaamu sunna fi lxuja. Asaga Axmeda mar kale wuxuu leeyahay, markuu ardaygiisii Shabiib Salaamatu bnu Shabiib uu weydiiyey, Axmed oo ka waran hawshan sukuudka iyo waqfiga, wuxuu ihi: kunaa nara sukuuta can hada qabla an yakhuuda fi haulaa. In laga aamusa mas'alada oon la qaadqaadin yaanu arkayna inay saxan tahay intaysan kuwan jahmiyada ah hawsha aysan aafaynin. Falamaa adharuuhu, markay bidcadii muujiyeen, lam najid buddan min mukhaalafatihim waraddi calayhim buuri. Markay bidcadii muujiyeen oo yidhahdaan qur-aanku waa kalaamullah oo makhluuq ah, waa in bidcadaa sunna lala qaabilo, baatilka xaq lagala hortago. Alimaam Daarimi baa ku keeni doona fi kitaabi annaqd bisanadin jayid. Ayib, waa gaari doonaa in sha Allah. Markii imaamku taasuu ka hadlahayaa, iska aamuskaada aad tiri alqur'aanu kalaamullah, waxaan eegaynaa aamuskaada muxuu ku salaysan yahay, ma aqoon darro mise edab darro? Hadduu aqoon darro ku salaysan yahay, baasha waa kuu balballaadhinaynaa, farahan xanankaaga bixinaynaa, waa kuu xiirma qaboojinaynaa. Haddii laakiin edab darro aad wadato, kaaba hadlin mayno, jimaalkuma madax lagaaga dhufan. Warka inaad garateen baan u malay. Faqulnaa lihadihi alcisaaba, kooxdan waxaanu ku nidhi: amaa qowlukum, weedhiinna ah mubtadicun, fadulmun waxayfun fii dacwaakum. Sax wey, in la garrama wanaagsane. Daarimi wuxuu ragga kaga fiican yahay nin walba inuu la garramo diyaar u yahay, ninkii gar u sheegtana oo ka gar qaato. Ayib, war wixii ama caqli nogaad niqaasha ama nadar noo keena. Wuxuu ku fiican lahaa kitaabku in la talkhiisiyo, tahdiib iyo talkhiis calaa ariiqati almutaqadimiin lagu talkhiisiyo, oo min bidaayati ilaa nihaayati ti asaaniidda laga gooyo, warka badanna laga gooyo, luqadii kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor ahaydna laga daayo, xoogow mara yar loo yargeliyo ku fiicnaan lahaa, laakiin sidiisuu iskaga baraka badan yahay. Weedhina aad tidhaahdeen mubtadic, fa dulmun waa gardarra buuri, wa xayfun waana eexasho, fii dacwaakum sheegashadiin, xataa tafhamu lamra, ilaa aad arrinka fahantaan buuri, wa tacqiluhu, aadna garataan. War shayga aad xukumaysaan waa bidco leedihiin, horta bama fahansantihiin? Shayga markaad ogaato inuu gar yahay ama gardarro yahay, xukumka ku aadanee munaasabkiisa asi. Liannakum buuri jahiltum, waxaad ka jaahil noqoteen, aya alfariiqayni asaabu sunnata waalxaqa. Waxaabaad garan laadihiin labada kooxood kee xaqa asiibay sunnadana ku taagan. Ma ninkii yidhi qur-aanku waa makhluuq baa xaqa ku taagan, ma ka yidhi qur-aanku waa hayru makhluuq baa gar leh? Labadaa idinkun kala garanaynin ba waxaad taagantihiin nin walba waa mubtadic. War ma dhici karta. Labadan waa darafay naqiid weeye, waa salbiyo iijaab, nafyi ihbaat. Waxaad tidhaahdaba ninkan wuxuu leeyahay qur-aanku waa abuuran yahay iyo lama abuurin, kanoo kale xataa lama yidhaahdo muxuu nafyi iijaaba waa maxay? Naqiidayn baa la yihahdaa, naqiidayn bay kaga caddahay. Dhibba ma laha hadday kala caamsan yihiin, hadday isku mid yihiin ba waa war u yaalla ahlukalaamkii jadaliyiinte. Muhiimaddu waa maxay? Wuu yahay maha la isku hayaa, wuu yahay ma aha. Horta labadan daraf mid saddexaad maba jiri kare, waad og tahay. Mid uun horta bismille waxaa tidhaha kanaa saxan, bidcadii sunnadu hadda ay dambayso. Labada nin keebaa garan leh, makhluuq iyo hayru makhluuq? Laa iyo nacan baa meesha taalla. Mid horta xariiqin ku dhufo, kadib aan wada hadalno. Maba garanaysaan, maxaa xukumaysaan buuri. Fayakuunu man khaalafahum mubtadicatan cindakum. Labada kooxood kii asiibay xaqa iyo kii gafay midna ma garanaysaan. Kadaba marka uu noqdo kii khilaafay uu markaa mubtadic noqdo. Ayib, Walbidcatu buuri sheekhu amruhaa shadiid, war bidcadu hawsheedu ma sahlano. Walmansuubu ilayha sayi'u lxaali bayna adhuri lmuslimiin. Ninka bidca loo aaneeyo waa mubtadic la yidhaahdana waa magac xunya, waa sumcad liitaa muslimiinta bartankooda dhexdooda. Falaa tacjaluu bilbidca, ay bilxukmi bilbidca, ha ku degdegina inaad koox ku xukuntaan mubtadico iyo bidco, xataa tastayqinuu, ilaad hubsataan, wataclamuu, ogaataan, axaqan qaala axadu lfariiqayni am baatilan. Ha degdegina. Ayib, ilaa aad ogaataan labada kooxood ma baatil bay ku qowleen mise xaq bay ku hadleen, ma midkood baa xaq ku hadlay mise labaduba xaq bay ku hadleen, ma labaduba baatil bay ku hadleen. Idan horta ma laba mubtiliin ba, ma laba muxiqiin ba, ma muxiq iyo mubtil ba? Ma suuragelaysa labada suure hore. Muxiqiin ma noqon karaan, leanna waa laba iska soo horjeeda, maya iyo haa wey. Saxna ma wada noqon karaan oo waa mayay ahaa. Ayib, maxaa soo hadhay? In midna saxan yahay, midna khaldan yahay. Kii khaldanaa marka ku dhufta wareegeysa iska daaye oo sida ritisi shishiyada iska daaye. Ayib, wakayfa tastacjiluuna, sideed oola degdegaysaan bur, an tansibuu ila albidcati aqwaaman fii qowlin qaaluuhu, sideed oola degdegaysaan inaad u aanaysaan bidco qolyo weedh ay yidhaahdeen darteed aad ku tidhaahdaan ahlulbidac baatiin, walaa tadruuna, aydan garanayna xagga kale, annahum asaabu alxaqa fii qowlihim dalika am akhta'uuh. Xaggan idinkun garanayna warka asaga ah ma garbaa u kaadiya bal horta, ma beenbaa, ma saxbaa. Shaygu asagoo kufri ah ayuu noqon karaa xaqiiqo waaqaca ka turjumi karaa, marna asagoo xaq ah ayuu xaqiiqo ka turjumi karaa bannaanka taagan, iyo xaqiiqo aan markaa jirin oon mawjuud ahayn oo iman doonta. Inoo balkaadiyo warkaan ay niman ku hadlay, mid baa kaadiba, midna waa saadiqa. Horta balkaadiusan leeyahy, kii saadiq noqda huwa sunna, kii kaadib noqdana huwa albidca. Tii buu sheekhu ka hadlaaya oo nimankan ma ku habsadeen xaqa, xaquna miisaan buu leeyahay lagu garto, adiluu leeyahay. Ayib, marka sheekhu wuxuu yihi deg dega iska joojiya. Walaa yumkinukum, idiin suurageli maayo, fii madhabikum oo baatilka oo tawaqufka ah, an taquuluu, inaad ku tidhahdaan, liwaaxidin min alfariiqayn, labada kooxood een tawaqufin, lam tusib ilxaqa biqowlika walaysa kamaa qultu. Ma dhihi kartaan buuri. Waa runtii, idinku waaba taagantihiini. Haddaad taagantihiin labadan weedhood maba kala garanaysaan kii xaq ah iyo kii baatil ah. Kii xaq haddaad garanaysaan waad ku degdegi lahaydeen, idinkaan joogsadeenba. Haddaad garanaysaan labada madhab kii saxan, idinkaaba horaanba abbaari lahaa. Ayib, faman asfahu baa hadda ay dhigan bacdu nusakna faman asfaha baa u qoran, soo sidaa maaha, dhib mala. Faman asfahu fii madhabihi, yaa ka daman buuri madhabkiisa oo waajhalu ka jaahilsan oo ka aqoon daran, miman yansibu ila albidcati aqwaaman, axadka u aanaynhaya qolyo bidco, yaquulu leh laa nadri, garan mayno, ahuwa kamaa qaaluu am laysa kadalika. Waa runtii sheekhu wuxuu yihi wax ka dabaalsan ama ka dabiinsan ama ka aqoon daran ma jiro axadka ruux odhanhaya waa mubtadic, asagoon garanaynin weedhaa uu ku leeyahay mubtadic baa tahay, ma xaq baa mise waa baatilo. Ninkan waxaad ku tabdiicin ma xaq baa mise waa baatil maba garanaysid, xaggana waxaad leedahay mubtadic. Ninkan nin ka dambi oo ka dabaalsan weligay maarag buu sheekhu yidhi. Walaa yaamanu fii madhabihi, aamina kama aha buu ihi marka madhabkiisa la fiiriyo tawaqufka ah, an yakuuna axadu lfariiqayni asaabu alxaqa wasunnata fasamaahu mubtadica. Xaggana aamin kama aha buuri, waxaa dhici karta berrina isbeddesho, ila wuxuu la istaagay waa jahal iyo aqoon darro. Bacda baxin iyo muddo kadib waxaa laga yaba in xaq u caddado ay noqoto alqur'aanu kalaam ullahi hayru makhluuq, oo soodii shalay lahaa waa bidco waxaad ku jirtaan oo soo dhameeyey warkax soo xidhay. Aamin kamuu aha buuri an yakuuna axadu lfariiqayn, labada kooxood ee khalqiyada ah ee khalqiga sheegaysa iyo nimanka sifa rabbi ka dhigahaya, asaabu alxaqa wasunnata fasamaahum, markaasuu ku magacaabay asagoon garanayna ammaankaana aan haysanin mubtadicatan. Walaa yaamanu fi dacwaa'i fi madhabihi albaatil an yakuuna alxaqu باطلا والسنة بدعة، هذا ضلال بين وجهل غير صغير. Bur sheekhu waa runtii imaamku wuxuu dhaha xaggana aamin kama aha inuu xaqu wuxuu hadda xaqa asagu u haysto uu baatil noqdo. Oo hadda muxuu xaq u haystaa? Inuu tawaqufka baatil wasunna wuxuu sunnada u haystana ay noqoto bidca oo tawaqufka ah. Hada dalaalun bayinu, waa baadi cad buuri, wa jahlun, aqoon darro wey, hayru sagiirin, aan yarayn oo ilaah laga magangalo. Wa amaa qowlukum, taa horta wuxuu soo baabiyey waa bidcadii buu horta bannaanka dhigay. Laa nadri, jahligii maxdiga ahaa Jahliga basiidka iyo kii murakabka. Kii hore wuxuu ahaa jahli murakaba, bal hadda kii basiidka aan ka hadalno. Wa ama qowlukum aad tidhahdeen bu laa nadri makhluuqun huwa am hayru makhluuq, fain kaana dalika minkum qilata cilmin bihi wa fahmin, wuxuu yidhi hadday midaasi idiin geysay aqoon darri iyo fahan liidasho, faina baynana wa baynakum fiihi nadaru. Annadara ficnaan lahayd in la qoro, dhibba ma laha. Faina baynana wa baynakum, annaga idinka waxaa noo dhexeeya, fiihi fii dacwaakum albaaila, annadara bima yadulu calayhi alkitaabu wasunnatu wataxtamilu alcuquul. Kitaabku wuxuu tusay ama sunnadu ay tustay, caqliguna uu garan karo oo xamili karo. Aan ku kala baxna aladila naqliya walcaqliya. Wawajadna, sheekh waa kan adiladii. Marka wuxuu isticmaalahayaa atardiid wataqsiim ashardiyu almunfasil, ama waxay dhihi jireen asabr wataqsiim nimankii culummada ahaa, daa'ifaday doonaba ha noqdeen. Wuxuu yihi sheekhu wajadna alashyaaa kullaha shay-ayn, ashyaadoo dhan waa un labo, waxa jiroo dhan laba un wey. Alkhaaliqu bijamiici sifaatihi, Ilaahay oo sifaatkiisi iyo tilmaamihiisii idaylkeydba wata, waalmakhluuqiina bijamiici sifaatihim, iyo uun iyo sifaatkiisii uu watay. Labada waxa adduunka jira waaba intaasba. Allah subxaan qaadira maca sifaatihi, bashar ama makhluuq iyo uun kaloo Ilaahay abuuray oo tilmaantiisina wata, labadaa un weeye. Horta bal ogaada, falkhaaliqu bijamiici sifaati hayru makhluuq. Qismadaasoo qisma xaasira ma aha, qisma xaasira wey. Aan qaybinne Ilaahay maca sifaatihi, uunkiisii maca sifaatihim, ma mid saddexaad baa jirta? Maya. Haddaba waa yahaye, falkhaaliqu bijamiici sifaatihi waa hayru makhluuq, Ilaahya sifaatkiisu lama abuurin. Wاlmakhluuqu bijamiici sifaatihi makhluuq, uunka iyo tilmaamihiisuna waa abuuran yihiin. Wallahu khalaqakum waa tacmaluun. Haddaba laba god buu u sameeyey soo maaha? Mid un gala wey, mala good baa gala. Fanduruu marka eega buu ihi fii hada alqur'aan, qur'aankan aynu isku hayno maxalusnisaac ah, ila asal buu soo xadhay soo maaha? Ayib, fain kaana cindakum sifata almakhluuqiin, hadduu qur'aanku yahay tilmaan uun ama makhluuq, falaa yanbagii an tashukuu fi lmakhluuqiin, ma wanaagsan inaad ka shakidaan makhluuq xukumkii, inaad makhluuqnimo ku caddaysaan. Soo war iska cad maaha? Natawaquf maxay tahay? War qur'aanku hadduu yahay sifatu lmakhluuqiin, waxaad tidhahdaa qur'aanku waa makhluuq ku dhajiye, maxaad u joogsanaysaa? Maxay tahay fulanimada? Ayib, falaa yanbagii an tashukuu inaad ku shakidaan ma haboona fi lmakhluuqiina, dadkii la abuuray, wa fii kalaami iyo hadalkoodii, wa sifaatihim tilmaamahoodii, annahaa makhluuqatun kulluha, dhammaanteedba inay abuuran tahay oo Alla abuuray inaad ka shakadaan ma haboon. Laa shaka fiiha, weliba shakina kuma jira hadi. Fayalzamakum, waxaa idin qabanhaya, fii dacwaakum xiinaidin, madhabkiinni baatilkaha waxaa markaa idinku dhagahaya, an taquuluu kamaa qaalat aljahmiyatu, inaad tidhaahdaan siday jahmiya tidhi oo ah waa makhluuq. Faltastarixuu, marka aad ka nasataanba, maxaa dhibka idin geliye feedha xanuunka, min alqiili waalqaali fiih, watugayiru aad bedeshaan can damaa'irikum, wixii idinku jirna bedela, ayr janjigareeya un saa u taabto meesha badamiya, makhluuq ku dhajiye, meeshii natawaqafayd saara muxuu ahaa boodh kale. Wadaadka hoosta cibaarada waxbaa yar khaldan, sawaabku wax sabab oo lama macnuhu iska cad yahay, wax sabab wax ku jiro khalada ma jiro. Iska nasta buu yidhi, waxaad ka nasanaysaan qiilka iyo saasuu yidhi kanay dheheen maxay ujeedaan, nastaba maxaa warka caddeeya, hilacbihiisu wuu caddaystaa baa la yidhi. Ayib, masala cadda noqda, warkiina bannaanka dhigta. Watugayiru can damaa'irikum. Ayib, waxaa dhici karta wadaadku leey watucabiru can damaa'irikum, oo cabira waxa qalbi idinkaga jira. Yacni qasab maa inay yihiin qolyihii tuugta ahaa ee isqarinayay, caamay noqon karaan kuwo wadaado muxadisiin oo aqoon darrahaysaa ku jiro, Cali ibnu Jacdi ka mid yahay iyo Yacquub ibnu Shayba Saduusi, rag baa ku fashilmay. Marka way badan yihiin. War intaad waxa fahantaan waxa qalbigiina ku jira, markaad baasha fahantaan ama sidiisa ku adkaysta oo waxaad bidca ku xukunteen caddaysta, ama iska bedela baktigo waxa lidin sheegay xaqa aqaato, marka go'aan kala qaatay u eg tahay. Tagyiiru damaa'ir wuxuu ka iman hayaa kolba dalaa'ishu iyo mawaaqiftaad qaadanayso inay isbedesho. Wuxuu yidhi sheekhu taa waa markuu noqdo qur'aanku sifata makhluuq, warkiina cadaysta buuri. Wain kaana qur'aanku cindakum huwa sifatu alkhaaliq, qur'aanku hadduu yahay tilmaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wa kalaamuhu xaqan, iyo hadalkiisa hadalka Rabbi ee dhabta ahaa, wa minhu kharaja, xagga Allana uu ka yimid, falaa yanbagii limusallin yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri an yashuka fi shayin min sifaat illah.
Sidaa hadday tahay ma habboona. Yanbaqii huna waa maxay? Waa tii haddee mustaxiilka ahayd ee Qur-aanku isticmaali jiray, wamaa yanbaqii liraxmaani an yattakhida waladan oo kale. Iyo ruux tukanaya, Ilaahay aakharaan rumeeye, oma bannaano inuu ka shakiyo shay tilmaamaha Ilaahay iyo kalaam wa kalaamihi aladii kharaja minh annahu hayru makhluuq. Tilmaamaha Ilaahay iyo kalaamkiisi xagga Alla ka yimid inuu makhluuq yahay inaad ku dhiirato ama aad ku hadasho ma bannaano. Inaad ka joogsato inuu hayru makhluuq yahayna ma bannaano. Saasuu u caddeeyay. Maba tawaqufi kartid. Waa inaad tirado waa kalaam Ilaahay oon la abuurin. Waa haddaad Alla rumaysa, aakharana rumaysan tahay, waxa laga hadlaayana uu kugu dhacaayo oodan dameer dhagawaaweyn aadan ahayn. Sheekh wuxuu uhi: wahada waadixun laa labsa fiih. Tani waa mid cad oon murug lahayn, wax qas iyo lab ah iyo turxaana midna ma laha. Soo iskama caddo? War waxaan shaygaanan isku hayno inuu noqdo Ilaahay iyo tilmaamihii iyo inuu noqdo uun la abuuriyo tilmaamihii, wax u dhexeeya ma jiro. Mid uun ku dhufta. Ilaa calaa man jahila alcilma mithaalakum bu ruuxun cilmiga garan waaya sidii idinkoo kale, qaabkaad u dhigantihiin raggina dhagaha waaweyn burjahmiyada idinkoo kale, hawsaas labsi baa ka geli oomana caddo. Maxaa yeelay bidca marka horeba dhex fadhiisatay. Wuxuu yihi sheekhu: wamaa farqun baynakum, wax idin dhexeeya ma jiro, iyo wa bayna man qaala huwa makhluuq, iyo ninkii yidhi Qur-aanku waa makhluuq, ilaa yasiirun, wax yar baa idin dhexeeyaba idinka iyo nimankaa buu ihi, in yaroo liilana idin dhexeeya. Maxaa jira? Yazcumu ulaa'ika, kuwa waxay sheegeen, annahu kalaam ullah, kalaamka Ilaahay inuu yahay, mudaafun ilayhi, Alla loo aanaynhayo, makhluuqun, xaggana abuuran. Wazacamtum antum, idinkuna waxaad sheegteen, annahu kalaam ullah, inuu hadal Alla yahay, walaa tadruuna makhluuqun huwa aw hayru makhluuq. Isku mid wey. Ooda ha la baaciyo, ha la jiido, waa isla gurigeyntii weeye, isku meelan baad u socotaan bu. Ninkii makhluuq yidhi haddaydan garanaynin ma sax baa mise waa khaldan yahay, idinkuna aad tirahdaan maya, kalaamullah baan istaagaynaa, idin isku meel baad u socotaan. Ninkaa agtiinna muxuu ka yahay? Warkiisu ma baatil baa? Iska daa bidcadaas, alfaadan khilaafka lafdiga ee iga daa xarfiga. Maxaa tihi? Maya, waa saxnaan karaa, haye, wuuna khaldanaan karaa. Marba haddaad hawsha aad feermayseen, isku meel baad joogtaa, ama wax yar baa idin dhexeeya oo nina wuu badheedhay, idinkuna waadna siyaasadayseen, diblomaasiyiin baad noqoteen buu sheekhu leeyahay. Faidaa lam tadruu, haddaydan garanaynin buu, lam ta'manuu fii madhabikum, aamin kama tihiin, an yakuuna ulaa'ika aladiina qaaluu makhluuq, kuwuu yidhi makhluuq inay noqdaan, qad asaabuu min qowlikum, fakayfa tansibuunahum ila albidca wa antum fii shakin min amrihim. Nimankaa waxbaa ku dhacay, sinsaaro culus baa ku dhacday. Sheekhu wuxuu yidhi haddaydan garanaynin, lam ta'manuu fii madhabikum, aamin ma tihin madhabkiinnu iyo koodu inuu isku mid noqdo iyo idinku kiinnu inuu koodii ku biyo shubto, an yakuuna ulaa'ika aladiina qaaluu qad asaabuu min qowlikum, min qowlihim baa ku ficnaan lahayd halkaas. Maxaa idiin dhigeen kulligiin masaanba? Ulaa'ika aladiina qaaluu makhluuq qad asaabuu min qowlihim, sooguma ficnaateen? Saasaad moodaa inay ku quruxsantay inay hadalkooda ku habsadeen. Fakayfa tansibuunahum ila albidca wa antum fii shakin min amrihim, tan dambaa kutusaysa, yacni in damiirka khiyaab laga dhigo bay ku dhibba ma laha. Nimankaas waxaa dhici karto deen aamin ka inay xaqi ku habsadeen. Haddaba marka see bidca ugu tilmaamaysaan buuri idinkoo ka shakaysan hawshoodu ma saxba mise waa khalad? Falaa yajuusu lirajulin, nin ooma bannaano, an yansiba rajul ilaa bidcatin biqowlin aw ficlin xataa yastayqina ana qowlahu dalika wa ficlahu baatilun laysa kama yaquul. Muhiim jiddan qadiyadan sheekhu uu ka hadlaya hadda. Wuxuu ku yidhi ma bannaano ruux muslima oo ma bannaano inuu u aaneeyo rajulan ilaa bidca, ruux muslim inuu bidca ku tilmaamo, biqowlin weeruu la yimid darteed, aw ficlan ama fal uu sameeyey awgii, xataa yastayqina, ilaa uu hubsado, ana qowlahu dalika, weedhiisa iyada ah iyo wa ficlahu baatil inuu bilaa shay fii miisaani sharci, laysa kamaa yaquulu, siduu ninku sheegana arrinku uusan ahayn. Imaamku wuxuu ka hadlay horta shayga laba faa'iida ku jirta madhabka imaamku uu tilmaamay. Faa'iidada koobaad, ruuxu fal iyo qowl fi sharci bidca hadduu la yimaado in bidca lagu xukumayo, asagiina mubtadici la odhanayo. Taas hadalkiisa waad ka qaadan baxdiga sheekh. Wuxuu kaloo waad ka qaadan shardi ma aha in ruuxu asagu u aamino inuu mubtadic yahay, ee cibradu waa adiga aragtidaada. Alcibra waa maxay? Waa ila ara'yi. Ninka naasibka ah ee tiirinhaya ee aanaynaya xukumka unbaa la rabaa inuu iska hubsado.
Min xaythu اdaliil xataa yastayqina ana qowlahu qowla alrajuli dalika wa ficlahu baatilun ee fi sharci laysa kama yaquulu rajul. Ayib, saasuu u jeedaa. Idan waa tii nabigu yuri sal ly slam: ilaa an taraw kufran bawaaxan fiihi cindakum min Allahi, cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Marka ilaa an taraw, alcibratu biاlra'yi laa bilmar'iy. Ninka la arkaya asagu wuxuu doonaa aamino, isagoo khayr ba ha u arka hawsha iyada iyo nabi jacayl iyo damdam iyo alaab ha u arko adugu, laakiin waxaan markaad fiirisay ood adilada shareecada ku fiirisay, muxuu qaatay xukumka xukumkuu leeyahay. War annagu saa uma aragna, aday kuu taalla aragtidaada, aakhare la aad anu, laakiin halkan aad iga ogta. Marka hawshaasuu imaam ka hadlaya. Qolyihii ku yidhi muxuu ahaaye, ilaa uu ruuxu hawshaasi qaato oo lala niqaasho, mucaanad noqdo oo ka noqdo, lama tabdiicin karo. Daarin waa khilaafsan yahay warkooda. Falidaalika qulnaa, saa darteed waxaan nidhi buu idhi: ina farqa maa baynakum yasiir, waxa idiin dhexeeya waa yar yahay, lianna ulaa'ika iddacaw, kuwa waxay sheegteen jahmiyada ah, annahu makhluuqun, qur'aanku in la abuuray, wa zacamtum antum, idinkuna waxaad sheegteen, annahu kalaamullaahi, ila hadal Allah inuu yahay, halkan aan la dhaafin. Waman zacama, ruuxii sheegay, annahu hayru makhluuq yidhina oo ahlulxadiid ana, faqad ibtadaca wadallaa tiran fii dacwaakum. Saddexdaa isu gee, waxaa loo yaqaanaa dalaalat tarkiib cinda alusuuliyiin. Dalaalat tarkiib baa la yidhahdaa in nas nas kale aad u geyso, mid kale aad ku qabato, isu keento, kadibna ay ku tusaan xugum uu kaaga soo baxo. Dalaalat tarkiib baa loo yaqaana. Waa miduu sameeyey Sayidina Cali radi allahu tacaala canhu markuu soo saarahayay aqalulxamli, uurka dumarku ay ku dhalaan muddada ugu yar 6 bilood buu soo saaray. Laba aayadood buu isku qabtay, kadibna wuu kala jaray. Waxamlu wafisaaluhu 30 shahran oo suurat Alxaqaafa soo qabtay, kadibna wuxuu ka jaray walwaalidaatu yurdicna xawlayni kaamilayn. Xawlayni kaamilayn waa 24 bilood. Ka jar 30 bilood oo Ilahay iskugu qabto uurka iyo nuujinta wada socda oo gurintiisi, uurkiisii iyo dhalidiisii ilmaha iyo nuujintiisii ilaa naaska laga gooyo. Ilahay wuxuu iskugu qabtay waxamlu wafisaaluhu 30 shahran. Ku soo qaba aayaddii Baqara, yurdicna xawlayni kaamil. Nuugmadu maxay yeelatay? 24 bilood bay nuugmada yeelatay, ilaa 2 sano weeye. Ka jar 30, 24 ka jar 6 bilood. Aqalu lxamli waa 6 ashhur buu ka soo saaray. Usuuli maxay u yaqaanaan? Dalaalat tarkiib, damu nasin ilaa nasin wa akhdu xukmin kuliyi minhuma. Inaad nas nas ku biiriso, mid saddexaad ku qabato, kadibna xukum ka soo saarto. Dalaalat ishaarana ma aha, iimaana ma aha, dalaalat iqtiraanna ma aha abada. Waa dalaalo xoog badan, asaxu wa aqwa cinda alusuuliyiin min kulli alishaara, muxuu ah ilaa muxuu dalaalat alqariina ujeeda aw aliqtiraan waxaa tirahda. Imaamku wuxuu yidhi, qolihii yidhi qur-aanku waa makhluuq waxaad tidhaahdeen, waad ka aamusteen oo waxaad tidhahdeen dhihi mayno, warkooda waa been. Idinkuna maxaad tidhahdeen? Kalaamullah. Waxaad tidhahdeen waan saxannahay. Wadaadihii yidhi qur-aanku waa kalaamullah hayru makhluuqna waxaad tidhahdeen way khaldan yihiin. Meesha maxaa ka soo baxay? Saaxib alxaq waxaad ku xukuntay inuu khata yahay, saaxib albaatil maydan jasminin butlaankiisii. Maxaa soo baxay? Inay ayan waxba idin dhexaynin. Ina farqa maa baynakum yasiir. Taasuu ujeeda imaamku. Hadday nimanka intay makhluuqa yidhi caydhsadaan kuwan kale iskaga aamusi lahayen, way badbaadi lahaayeen, laakiin labadooda ma aysan daynin, dhibkaasa haysta. Walidalika alimaam Axmed wuxuu yihi: man lam yaqul alqur'aanu kalaam ullahi hayru makhluuqin fahuwa kaafir. Ninka aan dhihin qur-aanku waa kalaam ilaah hayru makhluuq waa kaafir. Laa tashukanna, wuxuu la hadlahayaa Salam ibnu Shabiib, fii kufrihim, inay gaala yihiin ha ka shakiin bu. Faina man lam yaqul alqur'aanu kalaam ullahi hayru makhluuqin fahuwa yaquulu makhluuq bu. Axmed iyo Daari maad mooda inay isla joogaan, ma wada joog. Nina waa Khuraasaani, adduunka cidhifkiisa markii adduunka islaamka ka hadlayna, marka Axmedna waa Ciraaqi, waa Baqdaadi ah. Wuxuu yihi ninkaan dhihin qur-aanku waa kalaamullaahi hayru makhluuqin, wuxuu kuleeyahay si dadban ama dahsoon waa makhluuq qur-aanku kuleeyahay buuri. Waman qaala huwa makhluuqun fahuwa kaafirun billah. Salim Shabiib wuxuu yihi haddana ka waran alwaaqifa, hal alwaaqifatu kufaar yaa Abaa Cabdillaahi buu yihi.
Qaala hum kufaar. Waaqifadu maxay yihiin xukumkooda? Axmedo waa gaalo yidhi. Alimaam Ibnu Jawzi baa ku soo saaray fii manaaqibi Axmed bisanadin jayid. Ayib, alwaaqif marka Axmed uu ka hadlay waa marka waxaan leenahay waa labada qaybood: kuwii caamada ee xaqa loo caddeeyey bacdamaa wax loo sheegay iyo kuwii horaan ba isqarinhayay ama fahansanaa mashruuca. Saddex bay marka noqon hayaan: nin fahansan hawsha laga hadlayo laakiin aan xaqi badheerin, waa la takfiirin, iyo jahmi horaanba gaalnimada lagu ogaayo ina siyaasadaynaya, iyo caamay aan wax ogeynoo u baahan intaan la xukumin in loo caddeeyo xaajadu meeshay jirto. Sheekhu wuxuu idhi fain kaana aladii yazcumu, nin walba haddee aafadan qabsanin baa la sahlan, ma ogtahay? A'immadaas balaayaa qabsatay, imtixaan baa qabsaday, weliba lagu dilhayaa. Nimanka hadda warkaas samaynaya waa nimanka ummadda hoggaansanayay ee qudaadda ahaa ee culummada dowladda ay ka dhigatay. Seeftii iyo sultadii bay wataan, bidcana loo nusraynhaya. Wuxuu yidhi Axmed markii la imtixaanayay ee aad loo garaacay 250 intuu la dhuftay oo garabku kala baxay oo uu suuxay, yaa isagoo dhiigu qulqulhayo miyar labaa la soo fadhiisiiyey, biyaa lagu shubay, uu yar miirsaday. Abu Isxaaq Muctasim yaa wuxuu leeyahy: ya Axmed, wallahi innii akhsha calayk, aad baan kugu cabsanay, ittaqi illah ya Axmed, qul alqur'aanu hayru kalaam ullahi makhluuq, Ilahay ka cabso, aakhiraad aadaysaa, waad dhimanaysaa, adduunkan waa laga tegi. Maxaan dhahay ya amiir almu'miniin? Qul waxaad tidhaahdaa alqur'aanu kalaam ullaahi makhluuq, waad ku janno gelaysaa. Halkaasuu taagan yahay Axmed. Wuxuu yihi wa kaana maskiinan jaahilan laa yaclamu shay-an. Marka ha ii naxariisto, waa ninkii igu nuglaaba markii lay dilahayay ee igu naxariis badnaa oo odayga amiirka ee waddanka haysta hadda la soco, laakiin wuxuu ahaa jaahil ummi ah. Oo runtii wuxuu culamadu waxay sheegeen kaana wuxuu ahaa ummiyan laa yaqra walaa yaktub, ummiyan laa yaqra walaa yaktub. Jahmiye un baa hedhay, markaasay aafa ku sii daayeen, aafiyeen waxoodii bay ka dhaadhiciyeen. Wuxuu u haystaaba inuu ku jiro fii macrakati Badr, inuu ka dagaalamayo iska dhigahaya. Axmed buu le: ittaqi illaah, naftaada ha ku khamaari, carruur baad leedahay, ahl baa ku daba taagan, annaga hana dhibin. Ayib, marka waagi dambe inuu dardaaran fiican qoro khayr ku dhintay bay soo qoreen wadaaduhu, sheegaan bacd wax wariya. Marka ka asagoo dee waa caamaya, waxba garanaynin, nin ummi ah laa yaqra, maxaa la weydiinhayaa? Caamadu Axmed oogu xisaabsan yahay, laakiin caalimkii Ma'muun ah wuu takfiiriyey Axmed, lan Ma'muun Maxamed Almahdi mise muxuu ahaa magaciisi? Muxuu ahaa? Ya Cabdalla Mumin soo ma ahayn? Kaa asagu caalim buu ahaa, wuu ka aqoon badnaa reer Bani Cabaaskii soo maray dalkoo dhan, allahuma Haaruun mooye. Marka Axmed biyo uma kabanin baa suuka, wuxuu waa kaafir. Ama Waathiq isagu Axmed laftirkiisu waxay soo guuriyeen kutub almanaaqib walmixna fi Syria Axmed inuu asaguna ka taraajucay. Ama almutawakil fakana cala sunna. Hal imaamo raggaa ka midoo Axmed ku daba tukadana ma jiro. Laa Ma'muun waa inaga soo sheegnay, maba aragba. Muctasimna goormuu ku daba tukadaa? Xaggee isku arkeen? Si u garaacayay marna xabsi loogu qaadahayay yuu maalinka dambe markuu jajabay buu ihi shacabkii soo bixiyey, wuxuu aan ku rafaadna iska sii dayne. Bal fiiriya Axmed sooma fiicna haa, intii la daaweeyey markuu roonaaday dharkiisa loo xidhay la see yahay, wuu roon yahay, asagoo nabad qaba ma iga qaadatee, ha i dhaafiye. Ibn Abi Du'aad baa wuxuu ku yidhi haddaad disho, muxuu wuxuu rabaa Axmed inuu dilay bas u wado, haddaad dishay buu wuxuu noqon hayaa haliyey, waa lagu dayan, liannahu qutila fii sabiili illah wa fii mabda'ihi wa caqiidatihi, qabrigiisaa la booqan, awliyuu noqon, dhimbilahaasuu tegi, inaga daaban igu dilin buu. Bal shaydaannimadiisa u fiirso, xataa wuxuu kuu diidan yahay shahaadada kuma ogolo, ilaa uu jahanaba kugu hubsado kaa hadhi maayo mubtadicu, ku dayn maayo, waa dhaqan Ibliis. Ayib, gaaladuna hadda dhaqanka way qaateen, waad ogtihiin. Wadaadda intay dileen ay meelo ku turan soo laydima sheegin. Waa dhaqankaas, kuma ogolo inaad haliyey noqoto, inaad magac yeelato, in muslimiin kugu badbaadaan lama rabo. Maxaad rabtaa kulligiina isla aadaan ilaa jahannam wa bi'sa almasiir bay rabaan. Fain kaana aladii yazcumu annahu hayru makhluuqin mubtadican cindakum, hadduu yahay midka yidhi qur-aanku waa hayru makhluuq agtiina mubtadici ka yahay, laa tashukuuna fiihi, inuu mubtadiciya aydan ka shikinaynin, Inahu lamakhluuqun cindakum xaqan laa shaka fiih. Marka hadda waa laasim ninkaas yidhi qur'aanku waa kalaam Ilaahay lamana abuurin, haddaad ku xukunteen mubtadic aan shaki ku jirin, waxaa dhab abuuray haddaba qur'aanku inuu yahay makhluuq cindakum, dhab weeye. Ayib, inahu lamakhluuqun cindakum xaqan laa shaka fiih, walaakin hase yeeshee tastatiruuna waxaad ku gabbanaysaan, tastatiruuna waxaad ka gabbanaysaan min aliftidaaxi bihi, qowlka asaga inaad ku cebowdaan, inaad caddaysaan ood badheedhaan qur'aanku waa kalaam Ilaahay oo waa la abuuray baad diidan tihiin. Hadal dahsoon oo reer magaalaada marka gandaal nooga dhigteen buu sheekhu yidhi, makhaafata tashniici, dhaleecaynka cararkeed baad taa u yeesheen. Wajacaltum anfusakum, naftiinna waxaad ka dhigteen junnatan, gaashaan, iyo wadulsatan, wadalasatanna waa la akhriyi karaa, dhibba ma laha, iyo gabaad liljahmiya, gaashaan iyo gabaad baad waxay u tihiin jahmiyada cinda annaas. Ninkii jahmiga ahaa ee la yaqaanay marka maxaad qabtaa? Waxaan leeyahay alqur'aanu kalaamullah, bes intaasa igu filan. Maxaa lagu samey marka jahmiga la garanba mahayaba, gabbay gaashaan buu qaatay, difaac adag buu xidhay. Hadhow markuu caamiya meel masaakiin joogto tagana balaayo u dhigahaya, wixiisibuu la kala bixi, seeftii sunnadan wuu ka badbaaday, muxaadiitiin buquujintay buquujin lahayna ka baxsay. Muxuu ku baxsaday? Alqur'aanu kalaamullah tii buu ka hadlaya imaamku. Waxaad u noqoteen jahmiyada buu ihi gaashaan iyo gabaad baad u noqoteen. Tusawibuuna aaraa'ahum, aragtidoodaad sawaab ku xukumaysaan. Wa tuxasinuuna, waxaad bilcinaysaan ama iibinaysaan ama qurxinaysaan amrahum, taladooda iyo warkooda. Wa tansibuuna ila albidcati man khaalafahum, bidcana waxaad u aanaynaysaan axadkii khilaafay jahmiyo oo asxaabu alxadiid ah. Sheekhu wuxuu uhi walxujatu, intaa waa burburintii maquuladoodii, mucaarado weli muusan gaadhin, nasbuladilana ma gaadhin. Maxaa la kanoo kale loo yaqaan alictiraad baa la yidhahdaa. Farqun bayna alictiraadi walmucaarada. Ictiraadku ruux wuxuu sheegay inaad qodo wey asaga hadalkiisii, aad soocaca ku furto ood farato hadalkii, burburiso asaga qudhigiis. Mucaarado waa maxay? Warkiisi intaad dayso inaad wax kale ka hor keento wey, tanba ka warar saas anna tanaan kuleeyahay iska keen horkeen iskaansii wey. Marka mucaarado ha kuu dambaysa, waxaa ka fiican ictiraadka ka fiican bush inaad warkiisa kaga furto oo shoocaha kaga furtaa ka wanaagsan. Waxoodiiba hadda marka wuxuu ku qaaday weerar daarimi inuu burburiyo maquuladoodii intaan la gaadhinba adiladii iyo burburintii naqliga ahayd. Wuxuu uhi sheekhu walxujatu calaa hadi cisaaba, garta ku dul burburinaysa qolyahan kooxdan baas ayadan ku noqonaya jamiicu ma xtajajnaa bihi min kitaab illahi wey, waxaan soo xujaysanoo dhan oo kitaabka Ilahay baa xujo u ah, iyagana xujo ku ah fii taxqiiqi kalaam illah, hirgelinta hadalka Ilahay aan usoo xujaysanay, iyo wamaa rawaynaa fiihi min aathaari rasul lah sal slam, iyo wixii axaadiidan soo warinay ee soo hormartay. Faman bacda, wixii ka dambeeyey oon ku soo warinay ana alqur'aana nafsu kalaam illahi wa annahu hayru makhluuq, qur'aanku inuu yahay hadalka Ilaahay qudhigiisii, xaggana aan la abuurin. Fahiya kuluhaa, adilada aan soo hormarinay, kitaab iyo sunno iyo aahaaru saxaaba, daakhilatun calayhim, kuwanay ku dullacaysaa ama madhabkooday gelaysaa, waa baabi'inaysaa. Daakhilatun calayhim ay xujatun calayhim wey, cala alwaaqifa, kamaa tadkhulu cala aljahmiya, say jahmiya u burburin guryahooda. Lianna kula man aamana biاllah, nin walbo alla rumeeyey, wasadaqahu, iimaansaday towxiidka iyo diinta, fii qowlihi tacaala wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, intaa ninkii aaminay, wa fii qowlihi, qowlka Ilaahayna aaminay, yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah, faayqana, rumeeyey ama hubsaday ana kalaamahu xaq, biannahu kalaamuhu xaqan, qur'aanku inuu yahay hadalka Ilaah oo dhab ah, kamaa samaahu asdaqu lqaa'iliin, siduu Ilaahay ku magacaabay allihii inta wax sheegta ugu run badnaa. Lazimahu, axadka waxaa ku laazima mu'minka ah aliimaanu, inuu rumeeyo biannahu hayru makhluuq. Inta horta ma soo aamintaa qur'aanku inuu kalaam Ilaah yahay, nafsu kalaamihi ahaa? Haddana waxaa kugu laazim inaad ku darto hayru makhluuq, ma kala hadhaan. Kaadi horaa keensanaya. Qur'aanku waa sifo, kalaamku waa sifo, Ilaahay baana ku hadlay xaqiiqatan laa majaaz. Haddaad soo tidhaahdo kama hadhaba, kama hadho, way ku dhegan tahay tadnambana. Hayru makhluuqin waa min lawaasimihi inuu yahay kalaamku sifa min sifaat illah oo Ilaahay uu ku hadlay xaqiiqatan, waxaa ka laazima annahu hayru makhluuq. Ayib, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala lam yajcal, kama yeelin, kalaaman makhluuqan linafsihi sifatan wa kalaama. Saxiix. Wuxuu yihi sheekhu, Ilaahay kama yeelin hadal la abuuray linafsihi sifatan wa kalaam, Ilaahay kama dhiganin kamana dhigto tilmaan iyo hadal asaguu leh.
Ayib, idinkaan ogolayn hadduu ruux hadda intuu xanuunsan qararaf yidhaahda kadibna uu jin ka hadlo, waxaad leeyahay takallama aljinniyu calaa lisaani baad odhanaysaa. Hadalka isagu xataa uu ku hadlayay ruuxii oma ogolidin, maxaad leedihin? Xaqiiqatan yaa iskale? Jin baa iskaad leedihin. Duqi miskiintaydeen faataxa iyo qulwalaba aqoonin qur-aan kasi aayadaha baa qaradaldalayso axad markaad aragto waxaad lihi war waa la saaran yahay baad la kacaysa. Waad og tahay inay hee hadduu ruux ku dhawar war islaanta ayada hadlaysay waa wadaada waa iswaaline waa ka carabkeedii, maxaad leedahay? Warxa fahmaysa naga fadhiisa od shaacab baad leedahay. Maxaa yeelay hadalku xaqiiqatan axadka iskale hadalaan ilaahay uusan lahayn asaguna uusan ku hadlin seed sifa iyo tilmaan looga dhigi karaa ilahi subxana wa tacaala. Walam yusif, cafwan, walam yudif ooma aanaynin ilaa nafsi ilaahay naftiisa kalaama hayri axad kale hadalkii, liannahu asdaqu lqaa'iliin waman asdaqu min allahi qiila. Ilahay inta hadasha isaga ugu run badan. Walaa yuqaasu kalaamu llaahi, hadalka ilahayna loogama qiyaas qaato. Wuxuu ku kala qaadhayaa idaafatu alacyaani ila allah iyo idaafatu alawsaafi ila almawsuuf. Qaacidadii aanu soo hormarinay buu sheekhu hadda kuu tilmaamayaa raxmat ullahi tacala caleyh. Bibeyt illaahi wa cabdillaahi wa khalqi illaahi wa ruuxi illaahi iskuma qiyaas qaata buuri. Maxay waa acyaan? Waxaan beytullaahi waa guriga meesha taagan kacbada ah, cabdullaahi waa addoommada bannaanka dhooban, khalqullah uunkaa taagan wey, hadaa khalqullahi faaruuni maada khalaqa aladiina min duuni, ruuxullah waa nabi Ciise ama Jibriil iyo intii la halmaashiya malaa'igtaba. Idan waa dawaad iyo acyaan. Ayib, lianna alkhalqa uunku laysa min allah. Huna wuxuu jeeda alkhalq altakhliiq almakhluuq buu ujeedaba, cafwan, ee uma jeedo kii takhliiq ah. Lianna alkhalqa ay alkhalaa'iq aw almakhluuqiin, ama ficilku waa sifa min sifaat illah. Ayib, laysa min allah wuxuu u jeedaa acyaantii la abuuray ee ahayd alkhalqu bimacna almakhluuq aw bimacna alkhalaa'iq. Ama alkhalqu bimacna atakhliiq waa ficil min afcaali illaah, ilahay baan loo tirin, waa sifa rabbi uu leeyahay. Walaa min sifaatihi, tilmaamaha rabbina ka mid maaha. Wa kalaamuhu, ilahay hadalkiisuna sifatuhu wey, wa minhu kharaja, xagga alluuna ka yimid. Falaa yudaafu ila allahi, ilaahay looma aanayo min alkalaami hadalka xaggiisa ilaa maa takallama bihi, wuxuu rabbi ku hadlayba mooye. Sheekhu wuxuu uhi walow jaaza, hadduu bannaanaan lahaa an yunsaba kalaamu makhluuqin ila allah, uun hadalkii rabbi in loo tiiriyo oo fa yakuunu lilaahi kalaaman, oo markaa ilaah u noqdo hadal, uun hadalkiiba alla loo tiirin, markaasuu wuxuu noqonaya hadal ilaahay iyo wa sifatan tilmaan ilaahay, kamaa yudaafu ilayhi, sida loogu aanaya rabbi beytullah wa cabdullah, lajaaza, waxaa bannaanaan lahaa sidaa hadday dhacdo an taquula inaad tidhaahdo kullu maa yutakalamu bihi, wax walboo lagu hadlo aanaa alleyli, habeenka maalmihiisa ee saacadihiisa, iyo wanahaari, maalinka saacadihiisoo min xaqin gar ah, aw baatilin bilaasha, aw shicrin hees iyo maanse ah, aw khinaa'in, aw shicrin gabay ah, aw khinaa'in hees, aw nawxin baroorasho ah, kalaamullaahi in la dhahaa dhici lahayd bu dhammaantaasoo dhanba. Maxaa yeele waxo dhan waa maxay? Wuxuu rabbi abuuray asaga ha loo tiiriyo sidii baytullahi loogu tiiriyey, kadalika waxaan o dhanba waa hadal ilaah. Aafadaasaa ka iman lahayd. Horena sheekhu uu soo sheegay gartaa iyada ila wuxuu ku soo yidhi wax walba u xujaysanay jahmiyadii caddaysatay ragga ahaa, tuugtan munaafiqiintan madaxa ka saaraynaaba ku libaaxa. Waxay dhaheen Soomaalidu midka dinaahay iyo midka dalandoola keebaa daran. Libaaxa dinaahay soo qayliya markuu ka soo dhaqaaqo godkiisaba oo laagta soo xulay soo bilaabay hinraagga, iyo midku u soo socdo ku dul fadhiista keebaa daran bay dheheen. Midka dalandoolaa daran. Midka warba waa laska seexa, oday bannaanka jiifu la kacahaya, xoolihii bannaanka fadhiya ee bowdka jabsaday buu baabi'inaya, lama ogo suu waddada u soo qaaday ee shib u yahay madaxa ku qaadi. Ninkana markuu soo dhaqaaqo waxa la xoolaha soo xareeyo, dab baa la shidan, karbuunayn baa la bicitoosh widaheedaasa labada caawo dhan weega ragga ugu beri waa la iska difaaci. Nimankan marka waxay ku noqdeen daarimi kuwii aamusay dalandoolahay ku noqdeen, saas oo la dagaalamahaya. Famaa fadlu lqur'aani fi hada alqiyaas, qur-aanka fadligiisii qiimuhu dheer yahay muxuu yahay waxyaabaha kale warkiina marka la fiiriyo calaa saa'iri kalaami almakhluuqiin? Wax walbo ilaahay abuura haddii ilaahay loo tirin karo, hadal ilaahay laga dhigi karo, qur-aanka iyo heestu iyo baroorashadu maxay isdooriyaan? In kaana hadduu yahay kulluhu dhammaantii yunsabu ila allahi, ilahay mid loo tiirinayo, wayuqaamu lilaahi sifata, ilahayna sifa looga dhigahayo, iyo wa kalaaman hadal fii dacwaakum, fahada dalaalun bayinun, waa baadi cad oon geed loogu soo gaban. Wuxuu ihi sheekhu maca anna qad kufiina mu'nata nadar, iyadoo weliba lagaga filaaday oo ilaahay naga deeqay inaan wax baadhno oon fiirino oon hoos u dhiganno. Maxaan ugu deeqay? Bima fii kitaab illah, kitaabka ilahay waxa ku sugan baana deeqay wey oo meel bayaani caddayn ah.
Wa fi lathari wama fi lathari min alburhaan, iyo wixii axaadiista ku jiro gar ah. Wallahu yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Saasuu imaamku leeyahay. Intaasoo nadar ah waxaaba nagaga filan buuri oo Ilahay nagaga day Qur-aanka wuxuu ku caddeeyey, sunnada wuxuu ku yimid. Hase ahaatee kaadibana waa loo gogol badiyaaye, caqlina wax idinku sheegnay, naqlina wax idinku sheegnay, laakiin Allah hanuuniyo cidduu doono wey. Imaamka halkaas ku gabagabaya hawsha, halkaas u jeedaa. Qaala Abu Saciid wuxuu yihi raxmat ullahi tacaala calayh: ixtajajnaa bihadi alxujaj, xujooyinkan aan garaysannay, iyo wamaa ashbaha, wixii la mid ah, calaa bacdi haaulaa'i alwaaqifa, kuwaa joogsaday barhkood baan kula doodnay buuri. Wa kaana min akbari ixtijaajihim calayna, waxay qabsadeen ay garaysteen wax u weyn waxaa ka mid ahaa fii dalika arrinkaas an qaaluu, inay yidhaahdeen, waa weligeed bahal taagan weeye, weligeed wuxuu hadda soo wado maba dhammaataba. Waa tii uu ka calacalay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, qaala: famaa baalu qur'aan alula ashubha shubhaadku ku tiriyey, bahal dhib badan weeye. Oo wadaadu culimmadii maxaad ka leedahay? Dadka hore maxaad ka leedahay? Ma Sheekh hebel ba hadda khaldan oo ma culimadu waa weynayd baa hadda waxaan tidhi baa lagu leeyahay. Marka tii weeye waxa Daarimi ka hadlaayay. Waxay dhaheen buuri wax kale ma haynee, asxaabulxadiid iyo culumaan haynaa hawshan ka joogsaday, iyagana noogu aimo ah. Ayib, baabku waan gaari karaa baan u malay. Ina naasan qolyo min mashiikhati ruwaati alxadiis, oo inta xadiidka wariyo duqaydoodii ah, aladiina kuwaasoo carafnaahum aanu ku garannay can qilati albasari bimadaahib aljahmiya, su'ila can alqur'aan. Daarin wuu yaqaanaa hade ragga ninkaad weydiiseen ila raggay sheegtaan o dhan wuxuu hebel ha waan aqaanay, maxaa kale hebel, maxaa kale hebel, wadaadday xujaysteen ay sheegeen oo dhan buu leeyahay waa nimanaan naqaano. Waa maxay? Waa naqala ruwaad weeye, waa garbooyin iyo balliyo iyo hara biyaha qabta weeye mooyeene sida loo dheefsado ma yaqaanaan. Ilaa dadka cilmigu soo gaadhay, diintu soo gaadhaa noocyo kala duwan ah oo Ilaahay dadka ma simin, fahamka Rabbi u qaybiyaa, caqligu Rabbi u qaybiyaa, isku garaad isku garasho lama aha, waa mawaahib Rabbi subxaana wa tacala. Waxay yidhaahdeen buuri oo ii sheegeen inay yidhaahdeen waxaan ka inmaana helin buuri inay sheegeen wadaadda xadiidka wariyoon ku naqaano, aladiina carafnaahum, yaa garanaya Daarimi iyo saaxiibadii hadiye raggii muxaqiqiinta ahaa. Maxaan ku naqaanaa? Can qilati albasari, aqoon yaraan ama faham yaraan, bimadaahib aljahmiya. Jahmiyadu waxay qabta iyo waxay ka duulahayaan, waxay xujaystaan, dadka say u dagaan lama socdaan. Allow sahl qaflatu saalixiin badan. Su'iluu, waxaa la weydiiyey, can alqur'aan, nimankaas qur-aanka la weydiiyey. Faqaaluu, waxay dhaheen: laa naquulu fiihi biaxadi alqowleyn, qur-aanku waa maqluun dhihi mayno, waa hayru maqluun dhihi mayno. Wa amsakuu canhu, way ka istaageen inay caddeeyaan xaqa, baatilkana ay ka digaan. Id lam yatawajahuu limuraadi alqowm, ma aysan fahmin buuri jahmiyo warkeeda, meeshay nimanku toogan hayaanba ma aysan fahminba, hadalkii baa dhaafahayaba, hadalkii laga hadlayay jahmiye waxay ka hadlaysay usan fahansanayn. Id lam yatawajahuu, oo maysan jahaysanin, ishaba maysan ku dhufin, ma aysan qooraansanin waxay jahmiye rabto, liannahaa kaanat ughluutatan, madaluufin bay ahayd weeye jahmiye warkoodu iyo wux ay sheegaan ay xujaystaan, ninkan wax fahansanayn wayba duufsadaan ama ma fahmaba. Madaluufin bay ahayd waqacad ku dhacday bidcada jahmiyo fii masaamicin, wadaadaha dhegtooda. Lam yacrifuu, ma aysan garanin, ta'wiilahaa ay xaqiiqataha wey. Tawiilkaad ujeedo waa maa ta'uulu ilayhi xaqiiqatu kalaamu ljahmiy, hadalka jahmi meeshuu ku biyo shubanhay yaysan fahmin buuri. Walam yubtaluu biha, lagumana imtixaanin qabla dalik. Wadaadaha xadiis bay waran jireen. Marka uun wadaadkii la yidhi: sheekhu, cishihii baan xalay intaan marqaamay ayaan shan ragcadood ka dhigay, bal ka waran? Wuxuu uhi: zaada khayran in sha Allah, zaada khayran insha Allah. Wadaadka suufiya miskiina oo iska zaahid oon waxba aqoon badanna lahayn yaa nin sheekhu, xalay intaan marqaamo si fiican oo fahmaysan intaan cishihii tukaday baan shan ragcadood baan Ilaahay u tukaday oo isku xigta, bal ka waran? Wuxuu uhi: zaada khayran in sha Allah. Marka waxaa weye nimaan hawsha haynin haddaad weydiiso aday kuu taallaa. Fakufuu can iljawaabi fiih, markaasay ka joogsadeen inay caddeeyaan qur-aanku inuu hayru makhluuq yahay. Wa amsakuu, waana istaageen. Marka wadaadahaas miyaa la xujaysan karaa? Ayib, miyaan ka bood? Waxbaan ka booday. Fakafuu, cafwan, way ka joogsadeen can iljawaabi in laga jawaab fiihi fiima su'ila xaqiiqatan oo ahaa inuu qur-aanku hayru makhluuq yahay. Wa amsakuu, waana ka afhaysteen. Nimanka marka culamo ma ah, nimanka ruwaadee culamo way yihiin baabkooda, laakiin mas'aladan fas'al bihi khabiiran kama aha, iyagu ma ogo, lamana xujiso warkooda, macnana ma laha markaasoo kale.
Faxiina waqacat fii masaamici hayrihim, bidcadii Jahmi markay ku dhacday culummo kale dhegtoodii oo min ahli lbasari, nimanka u fiira lahaa ah, bihim biljahmiya, nimanka jahmiye yaqaanay ay isku soo gubteen, iyo wa bikalaamihim, hadalkooda, hadalka jahmiye, iyo wa muraadihim, meeshay tooxin hayaan ay tooganayaan, oo miman culamo ajaalasum jahmiya la fadhiistay, wa nadaruhum la garramo la dooday, wa samicuu maqlay qubxa kalaamihim, warkooda liidnaantiisa iyo ba'naantiisa maqlay, milu man samayna, sidii wadaadihii aan kuu soo magacaaboo kale hadi oo ahaa milu Jacfar bn Maxamed bn Cali bn Xusein, hadda uu kugu abtiriy waa aragta, wabn Mubaarak waciisa bni Yunis walqasim aljazari wabaqiya bn Waliid walmucaafa bni Cimraan wanudaraa'ihim, iyo inta lamidkaa dhigooda oo min ahli lbasari bikalaami aljahmiya ah, lam yashukuu maysan ka shakin oo dadkii yaqaanay una fira u dhug lahaa hadalka Jahmi iyo wuxuu ka turjumayo iyo wax marka la tuujiyo uu dhibcayo, lam yashukuu culummada ma aysan ka shakinin annahaa weedha Jahmiyo kelimatu kufri inay tahay, weedh gaalnimo, shaki kama qabaan. Wa ana alqur'aana nafsu kalaam illaah, qur'aankuna uu yahay hadalka Ilaahay qudhigiis, kama qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, wain siduu Alla u yidhi haddii inuu kalaam Ilaahay yahay haddi xataa yasmaca kalaam Allah. Wa annahu bay ogaadeen hayru makhluuqin inuu yahay, ma aysan ka shakinin, wayna badheereen. Id radda Allaahu cala alwaxiid, maxaa yeele Ilahay wuxuu ku celiyey oo ku diiday kuna dafiray Waxiid Waliid Mugiira qowlahu weedhiisa ahayd inahu qowl bashar ayuu Ilaahay ka diiday, wa aslaahu calayhi saqar, jahanamuna ku geliyey ama naarta saqaruu ku geliyey. Fasaraxuu waxay caddeeyeen bihi ay biana alqur'aana hayru makhluuq calaa cilmin, cilmi dushii bay ku caddeeyeen, iyo wa macrifatin, ogaal, annahu hayru makhluuqin. Wاlxujatu bilcaarifi bishay la bilghaafili canhu alqaliil albasari bihi. Waxaa u dhameeyey Daarimi wadaadihii muxuu ahaa riwaayadleyda ahaa, riwaaya muxuu ahaa axaadiisleyda aan fahansanayn howlahaas waa u dhameeyey. Marka xujadu waxay ku quntaa oo waxaa la garaystaa, walxujatu waxaa lagu ay ku quntaa oo la xoog makhraati gashada bilcaarifi bishay, ninka shayga garanaya, laa bilghaafili canhu, nin moog oy ka maqan tahay lama qabsado, alqaliil albasari bihi, fiiro iyo dhugna aan u lahayn ama fiiradiisu ay yartahay fi lmas'ala. Ayib, waa culuma, khayr Allah siiyo. Ayib, laakiin hawshaani hawshoodii ma aha. Laysa hada laka walaa liasxaabika, iska socda uu nabiga ku yidhi saxaabiga wey, saxaabi remiya oo iska khayr doonaya, Nabi Maxamed u sharxaya asxaab alqur'aan, awtiru ya xamalat alqur'aan, ninkan qur'aanka yaqaano salaatuleylka tukada oo witrka tukada oo yuu Nabi Maxamed ku celiya meesha hawshaa ku celiya. Markaasuu nabigu laysa laka walaa liasxaabika, adiya saaxiibadaha hawsha inama taallo, shanta waqti tukada iyo rawaatibta kari kartaan, laakiin qur'aan la akhriyo baqarala intii laga kaxeeyo suuratu kahfi la tago habeennimo hawlihiinna maa buuri, adhigiinna iyo xoolihiinna iska dhaqdaa intaad kari kartaanna wada, nin walba wuxuu qaadi karaa la saaraay. Marka wadaadaan xadiidkan inoo wariyeen waa hawsha uu ku dhigay sansaarada ku dhuftay Ibnu Taymiya, Ibnu Casaakir oo kale wey, wuxuu yihi huwa hiqatun ma'muunun fii baabihi fi naqli, ama hawlahan ma fahansano, alihi Allah khayr Allah siiyo. Wuxuu isku dayay inuu difaaco Abulxasan Alashcari, tabyiinu kadib almuftari fima nusba ila Abilxasan Alashcari, balaayuu dhigay. Wuxuu ihi baabkan baabkaadi maxaa ku geeyey? Waxaad ku fiican tahay tawaariikhda, taariikhu Dimishqa 80 mujalad ka sii daa howlaha, baabu naqli waa taqaanaa, laakiin hawshaani hawshaadi ma aha. Soomaaliya waxay yidhahdeen shimbir maalin bay buul qaaday, beri bay buul qaaday, haddana maxaa la yidhi? Buulkeeda bay ku gubtay baa la yidhi. Hal maalin bayba tiri dabban qaadi oo dariskan u kala adeegahaya, buulkeeda gurigeeda bay ka bilowday, way iska gubtay. Marka wuxuu yidhi Ibnu Casaakirow, tantaadi ma ahee tu kale aad. Daarimina nimankii qaabkaas u galay. Sheekh wuxuu uhi fatacallaqa haulaai, qolyihii waaqifyadu waxay ku dhegeen fiihi fii waqfihim wa tawaqufihim. Cafwan, maxaan ka tegay? Fatacallaqa haulaai fiihi Fatacalaqa haulaai biimsaaki gayri ahli lbasar baa fiican, waa in hayri meeshaa la geliyo. Waxaan u joogsaday maydan fahmin baan u malay meesha macnuhu ma saxano, sidaa kuma saxano. Marka waxbaa ka go'an. Waaqifi waxay ku dhegeen joogsigii qolyihii ruwaatulxadiid ahaa bay ku dhegeen, ee ma aysan ku dhegin badheedhkii iyo dhiirashada ay dhiirashadeen asxaab alxadiid. Fatacalaqa haulaai fiihi Bidcadoodu waxay qabsadeen bui biimsaaki hayri ahli lbasar, joogsigii ay dadkii aan fiirada u lahayn madhabkii jahmida ay joogsadeen oo ruwaadi ah, mashakhati ruwaati alxadiid ahaa bay ku dhegeen. Walam yaltafitu, ma aysan milicsanin, ilaa qowli man istanbatahu wacarafa aslah. Tahay tanaa ku tusaysa marka dadkii dhambashay ama dhimbil qaatay cilmiga jahmiyadana fahmay asalkooda iyo meesha ka dulayaan, nimankaa maydan fiirinin, maxaad kuwan u fiirin weydeen, kuwa noogu dhegteen haddaad run sheegaysaa? Isxaaq bnu Rawiya wuxuu yidhi qadiyadda markuu ka hadlahayay: man qaala laa aqulu makhluuq walaa hayru makhluuq fahuwa jahmiyu. Ninkii yidhahda qur-aanku waa kalaamullaahi baan odhan, laakiin dhihi maayo waa makhluuq una bixi maayo waa hayru makhluuq, laftirkiisaa jahmiya. Axmed waa kii soo xukumay alwaaqifatu kufaar ku soo yidhi. Axmed wuxuu yidhi hum sharu min aljahmiya. Axmed bnu Saalix iyo Abu Xaatim Arraazi iyo jamaca waxay dhaheen hada shaakun fii diinihi. Ninka yidhahda alqur'aanu kalaamullah dhaafi maayo, waa nin ka shakisan diintiisii, asalkeedii buu ka shakisan yahay. Warkooda markaa iska dah. Faqulnaa lahum, waxaanu ku nidhi: in yakun jubnu haaulaa'i aw in yaku jabna haaulaa'i aladiina ixtajajtum bihim min qilati basarin faqad ijtara'a haaulaa'i wasaraxuu bibasar. Tan dan baa kutusaysa hadalkii hore inuu saa u kala duwan yahay. In yakun hadduu yahay buu uhi jubnu haaulaa, in la yidhaahdo masder laga dhigaa fiican, asagoo hadda sheekhu ficlahaan buuba ka dhigay. Ayib, ama jabnu haaulaa'i, kuwa fulaynimadu cabsadu ay cabsadeen, aladiina kuwaasoo ixtajajtum aada xujaysateen bihim ayaga can qilati basar, nimankii aad xujaysateen ee naqalada ah ee ruwaadda ah mujaradada ah, joogsigay joogsadeen ee ku salaysnaa aqoon darri haddaad xujaysateen, faqad ijtaraa waxaa dhiiraday haaulaa'i asxaabu alxadiidka fuqahada ay yaqaanay jahmiya waxay tahay, wasaraxuu wayna caddeeyeen xukumkii saxda ahaa bibasarin aqoon iyo cilmi. Wa kaanuu waxayna ahaayeen min aclaami innaas, ummadda culummadeeda u cadcad bay ahaayeen, wa ahli lbasari, kuwa fiirada iyo dhugta ulabayna ahaayeen, biusuuli iddiini wa furuucihi, diinta usuusheeda iyo furuucdeeda. Waa markii labaad baan markii saddexaad aan soo marray imaamku inuu qaybay diinta usuul iyo furuuc. Waa markii saddexaad miya ahay? Marka halkaa waxaa ku hadhay diinta looma qaybin karo, salafkuna maysan aqoon, hawsha iska dah. Ayib, xataa akfaruu, ilaa ay gaalaysiiyeen man qaala ruuxuu yidhi makhluuqun, ninkiina way gaalaysiiyeen, hayra shaakiin ayagoon ka shakisanayn fii kufrihim kuwa gaalnimadooda, walaa murtaabina dareenna aan ka qabin fiihim fii kufrihim wa riddatihim. Baab goonina marka u guntay wuxuu yihi baabulixtijaaji fii ikfaari aljahmiya, wallahu aclam.